Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Tiri dowladda federaalka ah Saciid Cabdulaahi Deni lamuu shaqaynin, fadhigii uga kacay, qalad bayna ahayd. Asbaabaha fadhiga Saciid Cabdulaahi Deni uu uga kacay bal hal iyo laba nooga sheeg. Shirkii ugu dambeeyo 2023 bishii afaraad noo sheeg wuxuu fadhiga uga kacay. Sheeg magaciisa wuxuu ka kacay, isagaana federaalka diiday inuu la shaqeeyo, sababtaasaa mashaariicdana looga xiray. Waa wax fiican, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 2023 madaxweynaheena shirkii ugu dambeeyey markuu kasoo tegaya Xamar, sababtuu fadhiga uga kacay sheeg.
Kartaan. Waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuu Xasan Sheekh Maxamuud watay dee hogaamiyaashan oo maamul goboleedyada geynaya iyo qaabkan wax u wado iyo inuu Sheekh Cabdilaahi Deni ku qanci waayey. Wuxuu ku qanci waayey Sheekh Cabdilaahi Deni aan kuu yeeriyo siyaasadda anigu wato oo dee nimankan hadda maamul.
Miiska markii la wada fadhiistay 2023 bishii afaraad, miis baa lagu soo kala kacay. Shirkii ka dambeeyena Zoomaa lagu galay. Qodobadii miiska Xasan uu soo saaray oo ay Saciid Cabdulaahi Deni uu kasoo dhaqaaqay, qodobadaas hal xaba ma ka sheegi karta? Hal qodob ma ka sheegi karta?
Qodobada madaxweynahaba ka hadlay dee oo si live ah isagoo fadhiya, adiga inaa ii sheegtid maaha madaxweynaha si toos ah asoo hadlaya.
Haye, sheeg. Maya, adiga waxa ku weydiisay gabadha ka jawaab, waxaa lagu laba qodob.
Ha, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Ha.
Madaxweynuhu wuxuu diidanaa doorasho qof socotaa iyo qaabkan iyo nidaamkan iyo maxaan ku idhaahdaa markuu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud 24 hours bay Puntland ku dumaysaa iyo markuu dhahayay arrimahaas baa kow ka ahaa wixii lagu kala kacay oo lagu kala tegey.
Madaxweyne Deni yaa dhaliisha saartay, wixii ay miiska kusoo kala dhaqaaqeenna ma taqaanin. Hadda qodobada aa noo sheegtay waxaa tiri waxay kusoo kala dhaqaaqeen sida uu Galmudug ula dhaqmay iyo Koonfur Galbeed buu rabay inuu Puntland ula dhaqmo. Adigu ma raalli baad ka ahayd waxa uu qaaday Lafta Gareen iyo waxa uu Qoorqoor qaatay inuu Saciid Cabdulaahi Deni reer Puntland usoo qaado? Adiga ma rabi lahayd? Iska daa qodobada, ma raba inaan kuu sheega aniga qodobay kusoo kala kaceen, laakiin ereyga afkaaga aa ka tiri baan taxliiqinaynaa. Waxaa tiri waxay kusoo kala dhaqaaqeen in uu sida maamul goboleedyada kaloo noola dhaqmo. Adi marka ma ku qanci leed adoo wiil reer Puntland ah oo reer bari ah in sida Lafta Gareen loola dhaqmo oo kalena loola dhaqmo, sida Galmudug loola dhaqmo oo ah Qoorqoor oo meesha bannee shuluqaan keenaya? Maxaa dembiga ku saartay Saciid Cabdulaahi Deni? Noo sheeg bal waxa aad dembiga ku saartay.
Walaalle, anigu ma rabo inaan ku dheeraado. Waa arrintaa, waa sax, laakiin anigu waxaan ku leeyahay
Waxa la raalli ma ka tahay baa lagu yidhi wax lagu soo qaado maxaa ka baraysaa maslaga tahay.
xiire waxay no, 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 kama
Guud ahaan reer Puntland wanaag baan idin rajeynayaa. Hambalyo 1da August ee idinku soo fool leh. Ilaahay nabada idinku gaadhsiiyo, nabadna ha idinku dhameeyo. Taas waa mid. Guud ahaan annaga reer Somaliland, annagu de dowlad baan oo jamhuuriyadda barakaysan baanay. Nidaam baanaanu la xidhiidhnaa. Nidaamka Puntlandna xidhiidh nabadgeliyo, amni, ganacsi, iskaashi inta waanu leenay, waanu ixtiraamaynaa, waanu xaqdhowraynaa, waanaanu ku shaqaynaynaa wixii ay la soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, ee uu Nairobi kula soo heshiiyey. Waanaanu ka shaqaysiinaynaa, waanay shaqaynaysaa. Xaggayga idinka iman mayso fawdo totally. Dadka reer Puntland ee Somaliland imanaya qof kasta waa welcome, hadduu yahay madax, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay fanaan, hadduu yahay abwaan, hadduu yahay haldoor, qof kasta uu yahay ama arday hadduu yahay, si kasta uu yahayba, wiil iyo gabadhba waa welcome. Anaga xaggayga waanu soo dhaweynaynaa. Idinkana wanaagun baanu xaggina jeednaa. Haa, maxaa soo dhacay? Wixii doona ha soo dhacaan, waxba may soo dhicin gudaheena, waxba kamay soo dhicin. Maxaabiistii aynu kala haysanay waynu la kala wareegnay wanaag iyo sharaf. Waa kuwii maanta Aarsade, General Aarsade iyo waa kuwii soo dhaweynayay Fiimo Quunje, gobonimo iyo sharaf. Waan ku faraxsanay in uu xorriyadiisa haysto, annagana kuwii aad naga qabatay xorriyaddooda inay haystaan waan faraxsanay. Idinka xaggiina wax kastoo halisoo xaggiina soo food saaraa, waxa Soomaalida waxay tidhahdaa fiintu waxay kasii oydaa godcorka soo socda. Foosiya waxay tidhi anigu fiirmihii maan ahayn ama ma ahayn, laakiin haddana waan xoogaa dhaqanka waan iska boodsidaa. Kolka fiintu waxay kasii oydaa godcorka soo socda yidhaahaan. Kolka marka idinka halis idinku soo socoto, annaguna waxaan filaa halistaasi hadday idinka idin soo dhaafto inay annaga nagu soo socoto. Kolka ma rabno inay halisiba idin soo, ilaahayna idinka hayo. Walaalayaal, waa idin ducaynaynaa, wanaagna waa idin rajaynaynaa, waana idin garab taagna, waana idin hambalaynaynaa. Xaggaygana wanaagunba agtayda idin yaala, idinkana wanaagun baan idin rajaynaynaa. Maaha munaafaqad, mana aha in cid lagu xumaynayo. Haddaan leeyahay reer Puntland baanu yacni aanu ku faraxsanayn, maaha inaan cid kale aan durayo, maaha inaan cid kale calaamadinayo, maaha inaan cid kale nabcaysanayo, maaha inaan cid kale faquuqayo, midna ma. Dadka kale Soomaaliyeed, dee qofba xidhiidh baa noo dhexeeya. Annaga Soomaalida guud ahaan dee Puntland baa imika xidhiidh noo dhexeeyayo, xidhiidhkana waa ilaalinaynaa, waana ku wada shaqaynaynaa, waanana idin salaamay, waana idin dhegeystaa. Wax badanna way naga dhexeeyaan. Anigu waxaan tegey 24kii baan tegey Hargeysa. Rumaysta dadka ganacsiga ugu badan leh reer Puntland bay u badan yihiin, dhismayaasha ugu badan ka wata. Waan jecelahay annaguna ina xaggaygana ay ka oo annaguna aan maalgashadayaal xaggaa ka noqono, aanu ganacsi gashano. Haa, waxaa jooga yaarka la yidhaha Doctor Diirshe oo nin xoolaha ku xaaluqay oo ku takhasusay oo dhakhtar xoolaha ah oo aad u fariida oo aad ilaa khayra siiye. Kolka faanka waxaan la yidhaha buu noo sameeyaa. Burcay rag badan baa kuleh.
Ma rabo inaan sheego reer Puntland baa xanaaqaya oo odhanaya siyaasiyiintaydaa na soo dhacay oo xoolihii naga soo dhacay oo inaan mucaarad u sameeyo siyaasiyiinta ma rabo, laakiin nin kastoo siyaasiya reer Puntland gurigiisa waa soo arkay iyo dabaqyadiisa. May totally dowlad Soomaaliya, annagu Somaliland maana dowlad Soomaaliya waxa ka jirta Puntland oo keliya, waayo mandate bay Puntland haysataa. Ninkaas Saciid Cabdilaahi Danay waqti doorashadiisiibuu ku sugan yahay, waqti doorashadiisiibuu ku sugan yahay.
Thanks, waa mahadsan.
No one else, no one else, yani qof kale oo ku sugan waqti doorashadiisi ma jiro. Ka Galmudug kuma sugna, kan Koonfur Galbeed wax ka dhacay waan ognay, Hirshabelle kuma sugna, Xasan Sheekhna kuma sugna. Qofka kaliya mandate haysta ee Soomaaliya aan kala xidhiidhi karaa waa Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland. Aniga wanaag iyo sharaf aan idin haynaa.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Mana nihin annagu dad la riixi karo, dee fuusto in lagu soo riixi karo. Ilmo yar, inan yar baa maalin dhaweyd noo yimi oo dhalinyaro fariida oo dee yar yarkan generationkan cusub oo Xamse Shaacir iyo la yidhaa, waa caruur, ilmo yar weeye. Ha askarta Puntland buu ahaan jiray, sawirkiisa baa lasoo qaato. Waxaa la damcay inay maxaa la rabaa dad annaga agressive oo ciyaal suuqi way jiraan, xagee ma jiraan? Annagu ma macsuumiin baa noo, ma malaa'ig baa nahay? Mayman dad kolkaa ciyaal suuqaa jira, dad dadkooda ay dhinteen baa jira. Maxaa la rabaa dadka in madaxa loo geliyo? Ninkaa yaree miskiinka ah ee ay u baahan tahay inaynu aynu dhiirigelinayno, dhaa majaajilooyinkiisana aynu daawan jirnay, aynu inaga qoslin jiray, wuxuu noo soo sawiri jiray, inna lagu wanjalaa la rabo, in dadka ciyaal suuqda lagu saambadiya la rabay. Wax magaratada ah 100% salaadiin baa soo dhaweysay, ninka waa kala kacsantay, shiishka oo fadhiya waxba kama xuma.
Waa mahadsan.
Niyow kolkaa ma la khaldi kara arrinta Puntland iyo Somaliland. Mana aha arrin, waana arrin ilaa 60kii soo taagnayd oo dee Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke iyo ilaa Cigaal soo taagnayd, laakiin dib unbaa renewed loogu sameeyo, dib unbaa loo update gareeyo, boardkun baa laga tumay, waanay shaqaynay.
Aad iyo aad aad. Horta niman yahow, anugu waxaan qabaa Puntland inay isdhex fadhido oo ma garanaysaa dowladda xaggeedana ay wax badan ku maqan yihiin. Dadka reer Puntland shacab ahaan waa dad wanaagsan, waa dad dowladnimada jecel, laakiin hadda arrimahaan arkayno oo dhan waa arrimo sharciyad u baahan. Sharciyadda ayaa gacanta ku haya, dee dowladda gacanta ku haysa. Waxaynu arkaynaa ganacsato dhulkii xiratay oo leh, ma garanaysaa, ay doonyihii soo xiran mayaan, dukaamadu waa ay xirnaanayaan. Anugu shalay dhan waxaan isweydiinayay, wasaaradda ganacsigu maxay ka shaqaysaa? Soo dadka shati lama siiyo? Dowladnimadu dadka waxay kaga adag tahay waa shayga weeye. Haddayan sharciga adeegsan karin, dee dadka shacabka ahi moogtahay wixii waa la sinaanayaa. Iyadaa waxaa laga rabaa inay sharciyadeeda adeegsato, inay maaragtay haddaysan sharciyadeedu active ahayn inay active ka dhigto. Wasaarad waxaa jirta, wasaaradda ganacsigaa jirta. Wasaaradda ganacsigu anugu waxay ka shaqaysaan baana ma garanayn. Iyadaa la rabaa inay siyaasadda, ma garanaysaa, dadka shatiga, ma garanaysaa, qaabka loo siiyo iyo bolosiga lagu siiyo. Waa inuu jiraa waxyaaluhu qof shatiga ku lumin karo. Shatiga ganacsiga haddii uu xadgudbo, kicin dadweyne sameeyo, amniga iyo dhaqaalaha dalka wax khatar gelinaya hadduu sameeyo, waa inuu, ma garanaysaa, dee lagala noqon karo oo qof kale la siin karo oo ganacsiga asugu keensan kara. Taas waa taa. Niman horta Puntland waxaa ku socda duulaan dibadda iyo mid gudaha, labaduba way jiraan. Anigu isma lihi duulaan bannaanka kaga yimi baa Puntland lagaga adkaan karaa. Hase ahaatee midka gudaha weeye oo Puntlandta isdhex fadhida ayaa waxaa loo baahan yahay in wax badan laga qabto. Waxaana wax lagaga qaban karaa waa iyadoo sharciyadu ay shaqayso oo hay'adaha, garanaysaa, ee dawliga ah awoodooda sharciga ay adeegsadaan. Ileen dadku dowlad bay doorteen. Dowladnimada waxa weeye marka la doorto dee waa authority-ga iyadaa wixii sharciga gacanta ku haysa moogta. Reer baa xagga ka qayliyey, xaafad baa xagga ka baxday, waa ku fahmay. Dee waa hubka dhigis, dadkoo dhan baa hubaysan. Waxay u baahan tahay waa siyaasadii waxaa la rabaa.
Dowladda awood ma yeelan karta dee. Awood ma yeelan karta dowladda. Waa in hubka la dhigo.
Dee dadku ma ogtahay ninka la yidhaha Jamesow, dadku hubka aynu iska dhigno iyagu go'aan ku gaari maayaan. Waa siyaasad dawli ah dowladda wax.
Nimanka ganacsatada ah ee dastuurku ma awood buu siinayaa? Ma awood bay u leeyihiin? Ma dastuurka awood siinayaa ay canshuurta iyagu yacni ay wasiir wasaaradda ay qusayso ma ahane ayago awoodda dastuurku siinaya maxay tahay hadda ku hor istaagayaan canshuuraha?
Wasaarad ganacsi baa jirta, ma ogtahay? Wasaaradda ganacsigu maxay ka shaqaysaa?
Maya, qolada ganacsatada horta ma qodob dastuuriga ku socdaan mise waa xawda dariiqyo?
Ma inaad ganacsatadu dee sida doonaa lagaa yeelayaa. Dowladda waxaa la rabaa wasaaradda ganacsiga ee sharciyada siisay Shatiyadu ma wax dukaan laga soo qaataa? Soo policy laguma siiyo qofka oo oo one iyo two iyo
Maya, war sharciyada waa usoo noqonaa, sharciyada waa usoo noqonaynaa. Nimanka horta ma sharci darray ku socdaan mise sharci bay ku socdaan ganacsatada hadda ilaa fidmada hadda taagan ba ka sheekaysananahay?
May, waa muuqataa sharci darray ku socdaan, sharci darray ku socdaan, laakiin sharci darrada ayaa ka qabanaya wey.
Waxaa tiri marka waxba isdhex degan, maxaa isdhex degan, maxaad u oran weyday nimankan tuugada dal kusoo duula marka?
Shati
Oo khudbadii xalay madaxweynaha uu shalay galabtii ka hadlay oo marin habaabintii dadka ahayd, maanta inay abaabuleen mudaharaad weyn oo laga badbaaday, ay haddana kuwoodii qaylin jiray mikrofoonada u ahaa inay leeyihiin hala isu soo baxa Sabtida. Ma ka warqabta in shacabkii uu madaxweynaha inuu banaanka u soo baxay, uu la hadlay shacabkii, in hirar badan oo socday in laga badbaado? Ma ka warqabtaa, Jaqafyo, arrintaas? Mudaharaadyo abaabulan oo ilaa Garoowe ilaa ka dhaca Boosaasaa la raadinayay. Khudbadii shalay madaxweynaha uu dilaaciyey wax badanaa lagu kala ogaaday.
Waxaa kala soo cararaysaan meeshay baashu jidha baa kala soo cararaysaan.
May waxay Ma Horta muudka gal. Maya, fiiri, waxbaad eedaynaysa. Waxaad tidhi haddaa hal qolo eedayn lahayd okay baa lahayd, haddaa dowladda keliya eedayn lahayd okay baa lahayd, laakiin waxaad tidhi waa isku dhex karis. Isku dhex kariskii buu ninkan soo qaaday, su'aal buu kaa dhex weydiiyey, kuwaan masaxayin mise waa qalday? Markaasaa tidhi waa qaldayin.
Waaba khaldan yihiin. Waxaan ku yidhi Jeemisow, dhegeyso.
Hadda kana u kaadi kan marka ya de ima sugaysid inaad
Shacabku way khaldan yihiin nimanka ganacsiga. Waan ku fahmay su-aasha, muhiimadda in la fahmaa muhiima. Ganacsatadu way khaldan yihiin, sharcigii qaban lahaa ayaa laga rabaa.
de haddee
Ma dadka shacabkaa baa laga rabaa? Ma haysaa sharcigii qaban lahaa? Ilan dowladnimadu waa sharci mo
hadda maya fiiri.
Shaqabsayow, shaqabsayow, in adeero fiiri.
Sharcigu yuu ku maqan yuu ku maqan yahay?
Fiiri, hadda hadda fiiri, shaqabsayow, in adeero gar waa loo islaam. Ninka waxaa la rabaa inuu garta meeshii tahay dhigi karaa la rabaa. Fiiri, maanta yaa is haysa hadda Boosaaso? Ganacsatadii iyo dowladda keliya haysata Sooma baa is haysata Sooma?
Si fiican.
Shaqabsay soo kalnaa, shaqabsay, ma cid kale is haysataa?
Maya, labadooda is haystaa.
Okay, nimankan sharci darrada ku jooga ma canshuur bay bixiy ikaada?
Innagu ma ganacsata ma dooranaba.
Marka canshuurtan ma shacabkaa bixiya mise marka ganacsatada bixiya? Bal iiga jawaab.
Canshuurta shacabkaa bixiya.
Marka maxaa nimankan meesha soo geliyay sharci darrada iyagoo ah, haddana canshuur aysan shuqul ku lahayn caawa ay dowladda ugu haystaan, caqabad ugu yihiin oo dalkii u dhibaataynaya oo ummadii
Very good.
Hadda u kaadi waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa, yay tahay inay marka dadka ka qabato?
ganacsigu istaajiye? Bal sheeg. Maya, horta su'aal horta niyo Afrikaanku moogta su'aal bay su'aal kaga jawaabay.
Yay taa yay taa kule warar.
Su'aasheeda marka ii dhamaystirtay 10 su'aalood i weydii, waan kaaga jawaabay, laakiin su'aal su'aal la hordhigin Afrikaankaa sameeya waxaa la leeyahay hebelow saasaa dhacday, yaa sheegayay buu ku leeyahay.
Hadda anigu waxaan ku caddaynayaa khaladku inuu xagga dowladda jiro.